Waa kana hadda dhibaatada mooska lagu goynaa. Hadda fooliyadan mooskay saaran tahay. Meesha hadda ay ka saaran tahay ujeediin, madmadow waa soo galay, si mar walba dabeesha ay dhacdo ay ugu xoqmaysay oo ay mar walba ugu ruganaysay, dhibki ay u geysato fooliyada waa kaas. Maadaama hadhow hadduu gacantan ay bislaato, meeshaas waxay noqonaysaa kansa, cuduray ku noqonaysaa in mooskii dhexda meesha uu ka bololo oo mooska hadduu bislaado oo eber meesha ka noqdo. Marka dhibaatadaas awgeeda intay dhicin, marka in laga taxadaro waaye oo shaqadan la yiraahdo konturkaas ama libarkaaska in laga qabto waaye mooska. Waayo haddii shib laga dhaha, gacmihii dhan mooska saasay noqonayaan in oo garaafadaas ay gaarto oo dhibaatadaas ay gaarsiiyaan. Marka dhibaatadaas waxaa looga hortagaa marka in laga jaro oo wixii oo gacantaas dhibaateelaya. Hadda waa kana foolidan, waa ujeediin, waa geed kale waaye. Geedkaas kale wuxuu fooliyadiisa dhibaato u geysanaysaa gacantaas. Marka gacantaas maadaama dhibaato u geysanayso, waa in laga jaraa, laga nadiifiyaa. Marka waa kaas, soo dhawaada. Waa ahmiyadda ay leedahay waa libarkaaska, shaqada libarkaaska ama konturkaaska ahmiyadda ay leedahay sidaan waay. Marka soo dhawaada, videoga haddii isoo gaara share gareeya, like gareeya, waa mahadsantiin.